8 loo qaybiyey 8. 8 xabbo oo buskud ah oo loo qaybiyey 8 gabdhood ama 8 loo qaybiyey 8 waa imisa? Shaxda ayaan soo baxaynaa. Waxaan leenahay 8 gabdhood oo loo qaybiyey 8 xabo oo buskud ah. Haddaba boqoradda, wax 8 inta lagu dhufto keenaya 8 ma garanaysaa? Haa, waa 1. Haddaba aan hubino, 8 lagu dhuftay 1 waxay la mid tahay 8. Waa sax. Mahadsanid boqoradda. Haddaba 1 oo lagu dhuftay 8 waxay la mid tahay 8. Hoosta ka xariiq, calaamadii ka jartana u samee. 8 laga jaray 8 waxay la mid tahay eber. Xisaabtan waxay noqotay xisaab aan haraa lahayn, isku dhammaatay. Xisaabtu eber hadday ku dhammaato waa xisaab bilaa haraa ah, laakiin xisaabtu haddii waxaan eber ahayn ku dhammaato xisaab haraa leh. Gadaal baan ka baran doonaa. Haddaba waxaan leenahay 8 gabdhood oo loo qaybiyey 8 xabo oo buskud ah, gabar kastaa waxay helaysaa hal xabo oo buskud ah. 8 gabdhood oo loo qaybiyey 8 xabo oo buskud ah, gabar kastaa waxay helaysaa hal xabo oo buskud ah. 16 xabo oo buskud ah oo loo qaybiyey 8 gabdhood. 16 xabo oo buskud ah loo qaybiyey 8 gabdhood. Shaxdeena ayaan la soo baxaynaa. Waxaan leenahay 8 gabdhood, calaamadii u qaybidii, 16 xabo oo buskud ayaan gelinaynaa. Boqoradda, 8 waxa lagu dhufto 16 keenaya ma garanaysaa? Haa, waa 2. Haye, aan hubino, 8 lagu dhuftay 2 waa 16. Waa sax. Mahadsanid boqoradda. Waxaan leenahay 2 oo lagu dhuftay 8 waxay la mid tahay 16. Hoosta ka xariiq. Waxaan leenahay 6 laga jaray 6 waxay la mid tahay eber. 1 laga jaray 1 waxay la mid tahay eber. Haddaba xisaabtan waxaa weeyaa xisaab aan lahayn haraa, wuu isku dhammaatay. Waxaan leenahay 16 xabo oo buskud ah loo qaybiyey 8 gabdhood, gabar kastaa waxay helaysaa 2 xabo oo buskud ah. 16 xabo oo buskud ah loo qaybiyey 8 gabdhood, gabar kastaa waxay helaysaa 2 xabo oo buskud ah. Hagaag. 24 xabo oo buskud ah oo loo qaybiyey 8 gabdhood, gabar kastaa intay helaysaa? Waxaan leenahay shaxdeennii, waxaan leenahay 8dii gabdhood, calaamadii loo qaybiyey, 24ta ayaan gudaha ku qoranaynaa. Boqoradda, wax 8 inta lagu dhufto keenaya 24 ma garanaysaa? Haa, waa 3. Aan hubino, 3 lagu dhuftay 8 lagu dhuftay 3 waxay la mid tahay 24. Waa sax. Boqoradda, mahadsanid. Waxaan leenahay 3 lagu dhuftay 8 waxay la mid tahay 24. 4 laga jaray 4na waxay la mid tahay eber. 2 laga jaray 2na waxay la mid tahay eber. Marka xisaabtan eber eber hadday ku dhammaato waa xisaab aan lahayn haraa. Waxaan leenahay 24 xabo oo buskud ah oo loo qaybiyey 8 gabdhood, gabar kastaa waxay heshay 3 xabo oo buskud ah. Si siman. 24 xabo oo buskud ah oo loo qaybiyey 8 gabdhood, gabar kastaa waxay heshay si gabdhuhu siman waxay u helayaan mid kasta 3 xabo oo buskud ah. Hagaag. 32 xabo oo buskud ah oo loo qaybiyey 8 gabdhood waxay sheeg. 32 xabo buskud ah marka loo qaybiyey 8 gabdhood. Waxaan la soo baxaynaa shaxdeennii. Waxaan u sameynay 8 gabdhood iyo calaamadii u qaybidii. 36dii ayaan, 32dii ayaan halkaa ku qoraynaa. Boqoradda, wax 8 inta lagu dhufto 32 keenaya ma garanaysaa? Haa, waa 4. Haddaba aan hubino, 4 lagu dhuftay 8, 8 lagu dhuftay 4 waa 32. Sax. Mahadsanid boqoradda. Haddaba 4 oo 4 lagu dhuftay 8 waxay la mid tahay 32. Hoosta ka xariiq, calaamadii ka jartana u samee. 2 laga jaray 2 waxay la mid tahay eber. 3 laga jaray 3na waxay la mid tahay eber. Xisaabtan waa xisaab aan lahayn haraa, isku dhammaatay. 32 loo qaybiyey 8 waxay la mid tahay 4, ama 32 xabo oo buskud ah oo loo qaybiyey 8 gabdhood, gabar kastahay waxay helaysaa 4 xabo oo buskud ah si siman. 32 xabo oo buskud ah markii loo qaybiyey 8 gabdhood, gabar kastaahi oo ka mid ah 8 waxay helaysaa 4 xabo oo buskud ah. 40 xabo oo buskud ah oo loo qaybiyey 8 gabdhood, imise ayay helaysaa gabar kastaahi? Shaxdeena ayaan la soo baxaynaa. Waxaan leenahay 8 gabdhood, calaamadii u qaybida, 40 xabo oo buskud ayaan gudaha gelinay. Boqoradda, wax 8 inta lagu dhufta keenaya 40 ma garanaysaa? Haa, waa 5. Haddaba aan hubino, 8 lagu dhuftay 5 waxay la mid tahay 40. Waa sax, mahadsanid boqoradda. Waxaan leenahay 8 5 lagu dhuftay 8 waxay la mid tahay 40. Hoosta ka xariiq, calaamadii ka jartana u samee. Eber laga jaray eber waxay la mid tahay eber. 4 laga jaray 4na waxay la mid tahay eber. Haddaba xisaabtan waa xisaab isku dhammaatay oo aan lahayn haraa. Waxaan leenahay 40 xabo oo buskuda markii loo qaybiyo 8 gabdhood, gabar kasta waxay helaysaa 5 xabo oo buskuda. 40 gabdhood, 40 xabo oo buskuda oo loo qaybiyey 8 gabdhood, gabar kastaahi waxay helaysaa si siman. Gabdhahaasi mid kastoo ka mid waxay si siman u helaysaa 5 xabo oo buskud ah. 48 xabo oo buskud ah oo loo qaybiyey 8 gabdhood, imise ayay helaysaa gabar kastaahi? Shaxdeena ayaan la soo baxaynaa. 8dii gabdhood ayaan ku qoraynaa, calaamadii u qaybida ayaan ku qoraynaa. 48 ayaan waxaan ku qoraynaa u qaybida gudaheeda. Boqoradda, wax 8 inta lagu dhuftay keenaya 48 ma garanaysaa? Haa, waa 6. Aan hubino, 8 lagu dhuftay 6 waxay la mid tahay 48. Waa sax, mahadsanid boqoradda. Waxaan leenahay 6 lagu dhuftay 8 waxay la mid tahay 48. Hoosta ka xariiq, calaamadii ka jartana u samee. Waxaan leenahay 8 laga jaray 8 waxay la mid tahay eber. 4 laga jaray 4na waxay la mid tahay eber. Xisaabtan waa xisaab isku dhammaatay aan lahayn haraa. Waxaan leenahay 48 xabo oo buskuda markii loo qaybiyo 8 gabdhood, gabar kasta waxay helaysaa 6 xabo oo buskuda. 48 xabo oo buskud oo loo qaybiyey 8 gabdhood, gabar kastaahi waxay helaysaa si siman 6 xabo oo buskud ah. 54 xabo oo buskud oo loo qaybiyey 8 gabdhood, 54 loo qaybiyey 8, shaxdeena ayaa lasoo baxaynaa. Waxaan leenahay 8 gabdhood oo loo qaybiyey, calaamadii loo qaybiyey 54 xabo oo buskud ah. Wax 8 lagu dhufto 54 kenya ma garanaysaa? Aan weydiina boqoradda. Boqoradda, wax 8 lagu dhufto 54 kenya ma garanaysaa? Haa, waa 7. Aan hubino, 7 lagu dhuftay 8 lagu dhuftay 7 waa 54. Waa sax, mahadsanid boqoradda. 7 lagu dhuftay 7 lagu dhuftay 8 waxay la mid tahay 54. Hoosta ka xariiq, calaamadii ka jartana u samee. 4 laga jaray 4 waa eber. 5 laga jaray 5na waa eber. Xisaabtani waa xisaab aan lahayn haraa. Waxaan leenahay 54 loo qaybiyey 8 waxay la mid tahay 7, ama 54 xabo buskuda oo loo qaybiyey 8 gabdhood, gabar kasta waxay helaysaa 7 xabo buskuda. 54 xabo buskuda oo loo qaybiyey 8 gabdhood, gabar kasta waxay helaysaa 7 xabo oo buskud ah si siman. Waxaan leenahay 64 oo loo qaybiyey 8 waxay la mid tahay sheeg adigu, ama 64 xabo buskuda oo loo qaybiyey 8 gabdhood, gabar kastaahi intee helaysaa? Shaxda ayaan lasoo baxayna. Waxaan leenahay 8dii gabdhood oo loo qaybiyey 64ta xabo buskudka ahayd. Waxaan leenahay wax 8 lagu dhufto 64 kenya ma garanaysaa? Bal aan weydiina boqoradda. Boqoradda, wax 8 lagu dhufto oo wax 8 lagu dhufto 64 kenya ma garanaysaa? Haa, waa 8. Haddaba 8 lagu dhuftay 8 waa imise? 64. Waa sax, waad mahadsan tahay boqoradda. Waxaan leenahay 8 lagu dhuftay 8 waxay la mid tahay baa laga rabaa. 8 lagu dhuftay 8 lagu dhuftay 8 waxay la mid tahay 64. Hoosta ka xariiq. 4 laga jaray 4 waxay la mid tahay eber. 6 laga jaray 6na waxay la mid tahay eber. Hagaag.
Xisaabtan waa xisaab isku dhammaatay. Waxaan leenahay 64 marka loo qaybiyo 8 waxay la mid tahay 8, ama 64 xabo buskud markii loo qaybiyo 8 gabdhood, gabar kasta waxay helaysaa 8. Waxaan leenahay 64 xabo oo buskud ah oo loo qaybiyo 8 gabdhood, gabar kastaahi oo ka mid ah 8 gabdhood mid kastaahi waxay helaysaa si siman 8 xabo oo buskud ah. Hagaag. 72 loo qaybiyey 8, 72 xabo oo buskud ah oo loo qaybiyey 8 gabdhood. Waxaan leenahay shaxdeena ayaan la soo baxayn. Waxaan leenahay 8 gabdhood oo loo qaybiyey, calaamadii loo qaybiyey ayaan ku qorayna, oo leenahay 72 xabo oo buskud ah. Wax 8 lagu dhufto 72 keenaya ma garanaysaa? Bal aan weydiina boqoradda. Boqoradda, wax 8 inta lagu dhufto 72 keenaya ma garanaysaa? Haa, waa 9. Bal aan hubino. 8 lagu dhuftay 9 waxay la mid tahay 72. Ma saxba? Haa, waa sax. Boqoradda, aad ayaad u mahadsan tahay. Waxaan leenahay 9 oo lagu dhuftay 8 waxay la mid tahay 72. Waxaan hoosta ka xariiqaynaa calaamadii ka jartana oo u sameynaa. Waxaan leenahay 2 oo laga jaray 2 waxay la mid tahay 0. 7 oo laga jaray 7na waxay la mid tahay 0. Xisaabtaani waa xisaab aan lahayn haraa. Waxaan leenahay 72 xabo oo buskud ah markii loo qaybiyey 8 gabdhood, gabar kasta waxay helaysaa 9 xabo oo buskud ah. 72 xabo oo buskud ah oo loo qaybiyey 8 gabdhood, gabar kastaahi waxay helaysaa 9 gabdho. 8 gabdhood mid kastaahi waxay helaysaa 9. 9 bay u helayaan si siman ayagoo dhan, mid 9, 9, 9, 9, 9, 9. 8-da gabdhood mid kastaahi 9 xabo oo buskud ayay haysataa. Hagaag.